Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay meel mariyeen sharciyada maalgashiga iyo maalgashadayaasha iyo sidoo kale sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Kulanka maanta xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasin Xaaji Samatar, iyadoo oona sheegtay in xildhibaanada intooda ugu badan soo xaadirtay ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen sharciyadan, keliyana laba xildhibaan ay ka aamuseen.
Waxaa soo xaadirtay 147, ogol waa 145, diiday waa 0, ka aamustay laba cod. Sidaa laadligeed saas wuxuu ku yahay ansax. Ogol 146, diiday 0, ka aamusay 1. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday ansax, waana mahadsantihi.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Beene Beene iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankooda ka mahad celiyey sharciyadan oo ay u soo gudbiyeen baarlamaanka iyo sida ay u ansixiyeen.
In sharci complicated ah oo dalka adkaynayo la abuuro waxay sii adkaynaysaa fursadda dalkeena in la maalgashto ah. Marka waa ka gudateen golihii kaleento aqalka sare u aadi doonaa, haddana waa nagu soo noqon doonaa. Waxaana rajaynaynaa golaha shacabka intuusan xirmin inaan fursaddaas u helna inuu law of the land u noqdo, madaxweynahana oo inoo saxiixo sharcigan muhiimaddiisa. Marka horeyna waan u sheegnay, haddana waan ku celinaa hal qodob oo ah in dalkeenna la maalgashto qof kastoo Soomaaliya dan ugu jirtaa. Qofka maalgashanaya in la kalsooni geliyo oo hantidiisana la taaban karin, isagana la taaban karinna, waxay danteenay ku jirtaa.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh iyo guddigii arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga oo runtii maantay ansixiyey sharci muhiim u ah dalka oo shaqo adagna laga qabtay, runtii wax ka beddel lagu sameeyey, la toosiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaadna moodaa in aad maantay aan dhignay taariikh kale oo milestone ah oo dalkeennu u gudbayo meel weyn oo muhiim ahayd oo ka dhimanayd oo maaragtay muhiimaddeeduna ay firaaq xooggan uu ka jiray, in maantay tallaabadeedii koowaad iyo dhagaxii koowaad la dhigay Golaha Shacabku. Horeyna aan u rajaynayno aqalka sare inta sessionka lagu jiro inuu noo ansixiyo haddii ilaa yidhaahdo, oo inta ka dooda sidaan oo kale hore loo ansixiyo, si hawshan bartamaha sanadkan aan rajaynayno inay bilaabato oo dalka ka bilaabato.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si dardar leh u ansixinayeen sharciyo kala duwan oo la sheegay in ay dalka muhiim u yihiin, waxaana dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay xildhibaanadu ay ansixiyeen dhowr sharci oo kala duwan. Faysal Cabdi Faarax, Rice TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.